Sidaa waxaynu ugu dhammaaday codbixiyaashii codkoogii ay dhiibteen, qof walba qofku jeclaa. Sanduuqaa dee kolle muraayaddaa lagu ridayey. Markaa imankaa waxaynu furi doonaa sanduuqa. Waxaana jeclahay Shiina iyo Saban inay u kala qaadaan.
Waad wada arkaysaan, indhihiina waad ku arkayseen quraarada, innaguna waan furanaa ilaa runtii wixii ka soo baxayna waa looda
Waa u qor, u qor. Waxa Cabdikariim Maxamed Faytar. Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed. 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 Waxaynu insha Allahu noo soo dhammaaday natiijadii. 19 waxay ahaayeen xubnood baa fadhiyey. Waxa uu codeeyey Cabdikariin, hal cod buu helay. 18kiina kalena waxay u codeeyeen Cabdixakiin Sheekh Cali Maxamed. Waxaa runtii sidaa guddoomiye ku noqday Cabdixakiin Sheekh Cali Maxamed. Runtii haddaan idiga warramo Cabdixakiin, anugu muddo horaan bartay, waa nin dadaal badan, waa nin runtii xidhiidhkan juugdada iyo legdinka iyo qalaamaragodka waddankaba keenay. Waa runtii dee nin gaadhsiiyey waddamadaa uu maxay ahayday ka warramayey. Marka inay maanta ugu abaalgudaan oo yidhaahdaan mar labaadna na hoggaami, runtii wuu qalmaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa dadka kale ee xidhiidhada wada ee ay runtii ay ka dhab tahay inay waxaan hoggaamiyaan in sidaasoo kale loo doorto. Cabdikariin oo daayarna waxaan u rajaynaynaa insha Allahu inuu sannadada dambe isaguna noqdo dee guddoomiyaha juudada. Dee khayr baa insha Allah idin rajaynaynaa. Waxaan insha Allahu jecelahay inaan ku soo dhoweeyo Cabdikariin oo runtii laga guulaystay inuu kelmaddiisa ka yidhahda halkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dee horaan waa feefto, kulley waa sunnaha nolosha in la tartamo lana kala guulaysto layskuna hambaliyeeyo. Markaa gare laba nin kama wada qosliso. Walaalkay Cabdixakiin aad baan ugu hambaliyeynayaa.
Waa khabiir weyn, waa nin muddo badan kusoo dhex jiray, waa nin abaal badan ku leh qaranka. Markaa walaalkay aad baan ugu hambalyaynayaa, anigoo aad ugu faraxsan. Dhallinyarada sharafta lena aad baad ugu mahadsan tihiin sida aad ugu codayseen, aad siirkiina u meel mariseen. Aniguna insha Allah waxaan rajaynayaa maalmo badan oo intaa ka dambeeya, noloshu way badan tahay, sida Jeenaal sheegay, nolosha waanu daayaarnahay. Insha Allah guulo badan oo intaa ka dambeeya rajaynayaa. Walaalkiina aad baan ugu hambalyaynayaa. Dhammaantiin howlwadeennada aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsanahay.
Marka waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha oo runtii maxay ahayday ku guulaystay cod aqlabiyada. Ku soo dhawo, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, aad baan u salaamayaa guddida soo qaban qaabisay ee u horeyso guddoomiyaha Olimbikada qaranka u horeeya Mustafa Xadii u horeeyo. Aad baan u salaamayaa madaxda kala duwan ee wasaaradda, agaasimaha, wasiirka, dhammaan shaqaalahayna kala duwan ee barnaamijkan daadihinayey. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa aragtida maanta aan samaynaynaa in mar walba ay dhallinyarada Somaliland inay tallaabo qaado oo qaran ku guulaysto inay u heelan yihiin ayay taasi tallaabo ku tusaysaa. Waana mahadsan yihiin. In qolooyinka kale iga dambeeyana ay tallaabadaas kore la qaadaan baan aan ugu rajaynaya insha Allah. Runtii waxaan ka faraxsanahay maanta inaan noqday xidhiirkii afaraad ee qaranka Somaliland u yeesho, marka laga yimaado xidhiirkii kubadda cagta iyo kubadda kolayga iyo kubadda baasketka laga yimaado. Jidow, waad mahadsantihiin. Mar labaad waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan dhallinyaradii da'da yarta ahayd oo codkay siisay ayaan aad uga mahad celinayaa. Dhammaanna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin codka ay siiseen. Insha Allah cod mustaqbal u noqonaya insha Allahu. Waxaana rajeynaya oon ballan qaaday haddii aan la yidhaah Afrika iyo Yurub inta ii dhiman insha Allahu inaan gaadhsiin doono xidhiirka judo waan ballan qaadaya haddii aan la yidhaah. Hawshaana waan geli doonaa. Qolooyinka ay codeeyeen naadiyada qarankana waxaan u ballan qaadayaa iyagana inaan horumar iyo daacad iyo hiigsi iyo mustaqbal fiican inaan la sameeyo u ballan qaadaya haddii aan la yidhaah. Waad mahadsantihiin. Hawsha halkaas naga socotaa. Aad baad mahadsantihiin.